Qoysaskoodii ajandahay ka leeyihiin. Ciidan baanu gurya u dhisaynaabay shacbiga dadweynaha reer Somaliland ku yidhaahdeen. 500 oo qoysna habeen la dul istaagay maydaan arag. 500 oo guri oo maxaabiistu ay leedahay ayaan la samaynin. Carruurtii maxaabiistaanu shaqaalaysiinaynaa, rag iyo dumar, si income-ka ay u kabaan aabbahood. Milyanka Somaliland laguma noolayn ee nin noolo dibadda joogu ahaa. Rubuc Kenya, rodol Kenya, askarigu kama daro, qoyskiisa ugama daro. 10 soo diriya, 20 soo diriya, suuq soo shaxaadiya, askarigu kuma noolayn milyanka Somaliland ee nin raga reerkiisa u shaqa tegay buu ahaa. Yaa daryeela carruurtii? Yaa dumarkii? Maasay baa u xidhaysaan Saxanow, maasay baad u xidhaysaa. Waxaa tiraa wuu dhintay, waadiga xusi waaye, miyay dhinteen 500 ee maxaabiisa xidhan? Waa qoys, waa qabiil, waa jufo, waa caylad, waxa weeye sodog, waa seedi, waa abti, waa adeer, waa inadeer, waa aabbo carruurtiisu ay cidlada fadhido. Saxanow, maxaa la xajiimoonaysaan? Maxaa allergiga kicinaya? Maxaa la xanaaqaysaan? Yaa ciidan daneeya? Ninka ka hadlay baa ciidanka daneeya, ninka xusay baa daneeya, ninka damiirkiisu sheegaya waa ninka odhanaya: "War maxaabiisti meeday? Imisaa inaga xidhan? Yaa laga xisaabinaya? Carruurtii meeday? Qoysaskii maye?" Bug beenaa lagu daabacanayaa difaac qaran, afkaa laga sheegayaa difaac qaran. Maalin quraata ciil ma qabeen hadduu soo fadhiisto Saxane uu yidhaahdo: "Nimanka dalkooda difaacay qorshaanu ka leenay, ha u baqina dalkiina u dagaalamaysa," inuu dhiirigelin noqoto. Maalin qura ma halkaas ay tiifiyaday ka hadlaan. Saddex baa hadlo, saddexdiiba waa loo hanjiray oo tiri cid allaale cid aanu kala hadalno. Tiifiyada youtubaday ka buuxaan. Markaasay qaarna intay soo fadhiistaan odhanayaan: "Maxaabiista maxaa looga hadlaya? Ciidanka maxaa looga hadlaya?" Waa laga hadlaya, waa qoys. Su-aal buu muwaadinku ina weydiiyey reer Boorame. Su-aal lexjecla ku jirto ayaa heesta ku jirta, su-aal qiimale ayaa ku jirta. Ha looga jawaabo. Dareenka shacbiga Somaliland baa sidan u hadlaye, ha looga jawaabo. Yurub qaran, Yurub dowlad, Yurub Geenyo, Sawd Macaan iyo Sawturaxmaan la deydeeya Somaliland idinka aqbali maysa Saxan iyo carruurtiisu. Dadka su-aal iyo jawaab siiya. Xalkii guriga Yurub Geenyo maaha, jawaabta carruurteeda dayday maaha. Marwooyinka gurigooda ku daado maaha, haaf London meeraysa maaha. Xalku ciidan baa lagu weydiiyey. Xalku Saxanow xadkii baa lagu weydiiyey. Xalku Saxanow xalkaad u haysaa lagu weydiiyey. Qaladkii hore la galay, dhiidhigii laga dhaxlay ayaa la arkay. Saxanow, waxaa tiri: "Waxaan idiin qabtay iska daaya, gaadhigan watay baa dhiidhi ku jira." Saad haddana buugaag noogu qortay waddooyinka horu maray. Dadweynaha intaad hor timaad tiri: "Qaranku dhiidhi buu ku jiraa, oo xadkii dhiidhi buu ku jiraa, oo dhaqaalihii dhiidhi buu ku jiraa, oo lacagtii dhiidhi bay ku jirtaa, oo heshiiskan soo galay dhiidhi buu ku jiraa, oo dowladihii nala saaxiibkahaa dhiidhi buu ku jiraa, oo dimuqraadiyaddii dhiidhi bay ku jirtaa, oo ciidankii dhiidhi buu ku jiraa, oo maxaabiistii dhiidhi bay ku jiraan, gaadhigan watayna dhiidhi buu ku jiraa." Dhoobadii Fircawn baa kugu waajiba haddaanad jawaab noo haynin. Anta waman macak Fircawn wa junuuduhu. Ee dadku dad caadiyaanay ahayn. Ismaad soo shaxaraxdeen Saxarowe, Saxarow, ismaad soo sharaxdeen. Dhoobadii Fircawn la yidhi maadaa mar labaad sharaxan ayay noqotay. Hadday heestu markaa kugu noqotay dhoobadii Fircawn, anta waman macaka waman junuuduk, Fircawn wa junuuduhu. Hadday Fircawn iyo junuuddiisa uu abwaanka iyo heesta Yurub ay noqotay in dhoobaafka laydinkaga dhufto, laydinku yidhi: "War waa sidee?" Gaadhigaagu dhiidhigaa ku jiro.
Saxanow, taladaadii way dhiidhi bay gashay, gaarigaagu dhiidhi buu galay, dhaartii iyo qarankii laguu dhaariyeyna dhiidhi buu galay. Saaka aan mar labaad gaariga dhiidhiga ka saar, Saxanow. Dhoobaad lugaha kula jirtaay, dhulkanaad fadhida laami kamaad dhisin. Wixii ugu dambeeye daqaajisaa gaarigaad magaalada ku maraysay buu ahaa. Meeshaad la martana dhiidhi baad gelisay. Taasina waxay ku tusaysaa waddooyinka horu maray ee dalka u dhistay. Taa maqlaysaa, Saxanow? Markaa haddii aan gaarigaagii saaka dhiidhi ku jiro, taladaadina dhiidhiyaysnayd, qarankiina dhiidhiyeysan yahay, la dabaalo dhiidhiga, dhulkana meel ka fadhiiso. Wax dambood xukumaysaa ma jirtee. Halkaa gaadhigu kaaga banjaruu dhiidhiga ku jiro, Saxanow, halkaasuu Somaliland shacbiga kaaga tegay. Bye bye, Saxanow. Muuse Dhiidhiyo, bye bye. Wax dambood dhiidhi gelisa lama hayo. Xadka Tog Dheer keeni maysid, Berbere dusheeda lagu dagaalami maayo, maxaabiis intaa ka badan la qaban maayo, gaajo intaa ka badan lagu jiri maayo, dimuqraadiyadda intaa ka badan la baabiin maayo. Been damboo laysu sheegayaa ma jirto, gawaadhi damboo dhiidhi galaysaa ma jirto, talo damboo dhiidhiyaysani ma jirto, dhooqo iyo baaldi qooshaay baaldi dambood noo walaaqaysaa ma jirto, dhiidhi iyo dhooq iyo qoosh leh. Muuse, bye bye. Saxanow, bye bye. Saxane iyo inta silan ee sacabka ka daba tunta ee saddex mushaharlayaasha ah ee qabiil walba leh, deegaan walba leh, meel walba kasoo toosa, waxaanu idin leenahay bye bye. Somaliland way tashatay. Bye bye, bilcarabi maca salaama. Nagranyanow, indenaju, salamnaju, durunow. Wax kala miya idiin hadheen? Heestanna waa hees qaran, fanaaniin qaran, abwaan qaran iyo xisaab hortaalla shacbiga Somaliland oo qof kastoo damiirli qalbiga iyo quluubta uu ka dhuuxayo. Cibratan liman yakhshaa weeye. Haddaa xasuuq u aragteen xumaantii dalka a ka samayseen oo la xaaqayo, ha xanxantoonina, hana xajiimoonine, xeji waranka idinkaa shaqaystay xumaanta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jaalayaal madon yaal mar weynaad iyo aad baan idiin salaamay. Intaasaynu kaga baxaynaa Saxana iyo heestiisii. Waa sidee sida tani? Waa sidee? Siday ahayd? Qarankii baa su-aalina weydiinaya, siday ahayd? Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saxane iyo 90-ka sacabka ka daba tuma, iyaga intaasaynu horta kaga tegaynaa oo hadal dambooda inoogu hadhay. Balaayaan kaa qoslini, balaayo maaha. War ma innagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waa sidee? Hase kale waa sidee Somaliland? Maya, maya, waa si kale. Calamko waa sidee? Waa si kale. Intaasaynu kaga baxaynaa. Walaalayaal, dhammaantiin horta aad baan idiin salaamaya. Bahdeennaan haddaba la hadlayaa, bahda isbeddel doonka, isbahaysiga Kaah iyo Waddani. Waxaan la hadlayaa bahda isbeddel doonka ummadda reer Somaliland. Waxaan la hadlayaa isbeddel doonka meel walba fadhiya, qabiil walba leh, ee aragti walba leh, ee degmo walba kasoo toosa, ee shacbiga reer Somaliland, ee calankan iyo jamhuuriyaddan barakaysan kasoo toosa. Walaalayaal, shacbigii dalkan lahaa ee calankan caddaanka iyo casaanka iyo xidigteenna qiimaha leh, waxaan idin leeyahay 40 habeen baa inoo hadhay. 40-kaa habeen ha dhegaysanina. 40 habeen baa u hadhay oo afkay kaadi ka keeneen intii xumayd ee guryaheenna iyo gobolladeenna kasoo toostay ee Saxane sacabka ka dulqaraacaysa. Ku bishaaraysta: abshiru aala Isbedel, wabshiru aala Isbahaysi, wabshiru aala Kahwal Wadani, wabshiru aala Samaroon, wabshiru aala Subeerawal, wabshiru aala Habar Jeclo, wabshiruu aala Arab wa Ayuub, wabshiruu aala Qaran waljamhuuriya. Ku bishaaraysta, taasi waa bishaare. 40 habeen baa u hadhay. Wixii ay sameeyaan waa gaf, waa xanaaq, waa xayraan, waa weyrax. Marka ay gadoodaanna waxaa tiraa balsaakaba waa jimcee, bon iyo u samee salo. Xaafad waloo kasoo toostaanba qaar baa ka gadoodaya, degmo waloo kasoo toostaanba in yar baa gadoodaysa.
Dalka inta badan iyo baaqigaa u talisay, madax dhaqameed iyo cumaamad inta badan iyo baaqigaa u talisay, rag iyo dumar inta badan iyo baaqigaa u talisay, gobol iyo degmo inta badan iyo baaqigaa u talisay. Saxane waman macahu, isaga iyo wixii la socdaa, gaga cidlaabay fadhiyaan. Su-aal ha uga jawaabina. Waxyaalaha aan jecelay inaan dul istaago waxaa ka mid a brobagandaha Saxane iyo inta la shaqaysataa ay dadweynaha la hor imanayaan. Waxaa kowkaa maalinta aad leedihiin, tusaale ahaan maalintii Salaxley la tegay qorshay soo tuureen. Waxa inaga inagu waajiba haddaynu nahay inta badan 80% shacbiga Somaliland ee isbedel doonka, 5%-iga Saxane sacabka ka daba qaraacda ee calooshooda u shaqaystayaasha ah, maalinta uu safar tago isbeddelku, waxaa idinku waajiba inaad dhammaantiin saxaafad ka noqotaan oo aad dareenkiina, page-kiina, TikTokgiina, Facebookgiina, Telegramkiina, spacekiina iyo maqaaxyaha markaa ka sheekaynaysaan iyo taswiirta telefoonada idiin saaran iyo profile-kiina ay dareenka isbeddelka lala jaan qaado oo aydan wax kale ku mashquulin. 5% inay idiin soo dhigaan oo aad publicity la noqotaan in soo dhigtay iyo in la bumbuunisay. Markaa media waxaa qaadanaya attentionka iyagoo ay soo dhigeen. Halka qodobka caadi ma u fahamteen? Marka ay 5% wax soo dhigaan, 90%, 5% wax soo dhigto, 90%-na ka falceliso, difaac ka gasho, miidiyihii waxa qabsaday bari iyo galbeed 5%-gaasa haysta oo ideologygooda iibinaya. Waxyaalaan kala hadlayana waa cilmiya. Idinkoo isla waxtara ayaa indirect way uga habsaanteen hawshiinii. Kubadda marka la ciyaarayo, difaaca iyo weerarka, number 9-ku saasuu odhanaya, saasuu odhanaya, difaaca adag buu kolba sidaa dhinac, aakhirka goolka isaga iskale. Haddaa maqlaysa sidii doona sagaal kubadood difaaca idinku dhacaan, geg geg geg, laakiin kooxda weerarka they will get slightly chance, iyagaa goolka markaa qaadanaya. Maalin baa Salaxlay loo baxay oo isbahaysigu u baxay gobolka iyo regionka, heel soola, heel soola, heel soola, waa ka wada falceliseen. Idinka isbahaysiyaa ka wada falceliseen. 5%-gii soo dhigay iyo 90 ka falcelinaya. Ajandihii quruxda badnaa iyo khudbadihii meesha ka socday waa ilowdeen. Maalinba golaha dhexe xaflad samaystay oo weyn oo ballaadhan oo dhulgariir laho haybadeeda iyo karaamadeeda wadatay. 5% baa soo dhigay calan buluuga, 90 baa ka falceliyey. Ajandihii marka xafladeennii meesha way ka baxday, waxaa qabsaday 90 fal celinaya iyo 5 soo dhigay, 100%. Marka waddadii iyo dariiqii waa lagaa dumay. Booramaa wacdara ka dhacay oo gilgil sidaa leegi ka dhacay. Haddaa maqlaysaa, libaaxeenna yaraa ee rabaysnaaye carruurtu ciidda ka haynu geyno ee ciyaalku ku ciyaaro ayaa 70 jirkii afarta geesba silsilada lagaga xidhay ayuu dulfuulay. 5 baa idiin soo dhigay, 90kiinii kala, 95kiinii kalena uu suuqii halka Borama iyo wacdaraha dhacay a ka warrami laydeen ayaa waxa weeye 100% libaaxii qabsada. Markaa iyo maxaad faafinaysaa? Sidee 5% influence ugu yeeshaan saxaafadiina idinkoo waxa weeye 95% iyo 95% shacbiga isbedel doonka? Wax fahma iyo wax bartaan idinka taaglahay, tuumba raacaan idinka taaglahay, wax bartaan idinka taaglahay. Saa laydin yidhi, ka fadhiista arooska. Dhallinyarada joogta dhammaantiin waxaan idin leeyahay, ka fadhiista 5% oo faafiya 95%, 95% qaybta kaley tegeen oo ay faafinayaan. Haddaa maqlaysa, ha ka falcelinina, attention ha siinina. Waa minority saaka cidda Kulmiyo taageersanay, waa minority gobolladeena iyo qabiiladeenna iyo deegaamadeenna kasoo toosay. They are minority. Siday saamayn ugu yeeshaan minority?
Xumaanta iyagu ay sameeyaan Kulmiya iyo xukuumadda fadhida ee xisbigaasi uu sameeyo, iyada faafiya haddaad doonaysaan propagando oo tiina difaaca laga gala. Weerar qaada oo number 9-na wada noqda.